Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo muuqaal aad iyo aad u la yaab leh laga soo duubay magaalada Burco. Sida oo kale waxaan ka hadlay watay magaalada Berbera iyo dabcan waxay tahay. Ugu horreyn waxaad ila daawataan booliska magaalada Burco. Sidoo kale waxaad iyadana ila daawataan dadkii reer Berbera ama madaxdii reer Berbera siday uga howlgaleen doontii gubatay.
Maanta oo bishu 8 tahay dab ka kacay doon aada u yar oo kuwa kalluumaysiga ah oo ku xidhnayd meel ka baxsan dekedda oo u dhow muxuu ahaa dekedda kalluunka ee nagfishta loo yaqaano kadxadiidii. Waa meel laga guuray oo Ingiriiska xilligiisii la dhisay. Alxamdulilah, doontaa yare gubatay mooye wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay. Laashashkii kalluumaysiga iyo markabkii iskaraabka ahaa ee ay ku dul xidhnaydna waanu ka badbaadinay.
In aad daawateen baan rajeynaya. Magaalada Burco iyo hooyooyinkan ku horreynaya. Horta meesha ay waxaas ka dhaceen waa magaalada Burco, waa meel la yidhaahdo waxa weeye suuqa caanaha. Hooyooyinka ay waxaas ku dhacayaan waa hooyooyin iska caanaleeya oo iska masaakiina. Muuqaalada laga soo duubaya run ahaantii waa muuqaal naxdin leh oo waxa weeye indhaha dadka reer Somaliland iyo sawir ciidanka booliska Somaliland lagu shaabadeeyo aan midna aanu fiicnayn. Waxaan arkaynaa hooyo laba dible loo qabanayo, arrinkaasoo run ahaantii aan ahayn arrin anshaxa iyo arrin wanaagsan iyo arrin caadiya oo ah arrin khaldan. Magaalada Burco waxaynu ognay dhalinyarta iyo dadka ku dhaqan 20% baa shaqeeya, 80%na waa bilaa camal. Waxaynu ognahay in xukuumad kastoo timaadaa aysan wax qorshaa ka lahayn, oo meesha waagii hore magaalada Burco waxaa la ohan jiray haliyey dhala, laakiin hadda waxaa la idhaha dabadhilif dhala. Hadda midgaan dhalaa la ydhaha magaalada, kelab dhala, nijaas dhala, fataal dhalaa la ydhaha magaalada Burco, laakiin waagii hore haliyey dhalaa la odhan jiray. Haddii aysan fataal dhala ahayn, adhigeeda laguma cashuureen magaalada Berbera. Haddii aysan fataal dhala ahayn, hal shirkad koota looguma xidheen, oo madaxweyne kastoo lasoo doortiyo midgaan kasta oo meeshaa la geeyaaba waxa weeye kamuu raalli ahaadeen reeraha 40 40-ka dooro bishii lagu soo qorayo. Haddii aysan magaalada inangumeeddo aysan ku noolayn, waxa weeye sida ay tay maysan noqoteen. Maanta magaalada Boorama ayaa 200 oo jeer ka qurux badan. Waa magaalada cashuurteedii dhacsan kari weydey, waa magaalada laydhkii waxa weye laba laydh la geyn kari waayey, waa magaalada waxa weeye aad moodid in Siyaad Barre uu dabcan si indhaaragtii u xukumo, si khaldan uu xukumo, si ma qabriga uu ka xukumo aad moodid. Wallaahi maalin dhowtole waxaan arkay gabadh yaroo laydh laga goosto ooyeysa magaalada Burco. Markaan islaa waxeeda baadhbaadh, maalintaa madaxa xanuuna waa iska daaya. Magaalada Burco waxaan u bixiyey midgaan dhala, laakiin waagii hore waxay ahayd haliyey dhala. Hadda waa fataal dhala, waa midgaan dhala, waa sacsac dhala, waa dabadhilif dhala. Marka in islaamihii yaraa ee suuqa meelaha adhiga reer Biniinka iyo Xirsi Cismaanka iyo Muuse Caraa iyo reer Daahirka iyo Yeesifka iyo Maxamed Ciise Deerayahanka iyo Dhogorida iyo Cabdalle Arabka, adhigii yaraa meelaha ku dhaqan jireen, caanihii yaraa laga soo qaadi jiree, waxa weeye dhowrka koob ee la saarsaaray ay hooyadu 10,000 maalinta dhan ka faa'idi jirtay, in waxa weeye waxaa dumarkii waxa weye haddana waxaa la arkaana iyaduna waa waxa nasabnimada ka baxsan, iyaduna waa wax nasabnimada ka baxsan. Booliska Somalilandna waxaan leeyahay, war waa khaldanteen maanta inaa hooyooyinka Jamhuuriyadda Somaliland saa u jiidjiidataan, adeer waa qalad. Magaalada Somaliland, magaalada Burco in madaxweynuhu u sameeyaaba heed qorshe in kii ka horreeya Muuse Bixi isagu mabuu dhalane, kii ka horreeya Siilaanyo ayaa looga baahnaa inuu sameeyo, waxna umuu qaban. Kan Dhikuranime, kan Cabdiraxmaan Cirana waxba hadda uma qaban, intaanu aragnay waxba umuu qaban, wax muuqda umuu qaban, wax waa qabqabtay.
Laakiin wax lagu faari karo dee Siilaanyaba dhalinyartaanu camal u samayne, dee waddadii Ceerigaabiyo Burcuu dhisay. Marka oo waxbu, laakiin sidii la doonayey ee loo baahnaa Siilaanyana Ilaahay ha u naxariista ugama howlgelin, Cabdiraxmaan Cirana ugama howlgelin. Waxa weeye warka cadi kaash kama dhaco. Marka waxa weeye magaalada Burco, adeer, waxa la islaama iska nabadgeliya caanaha waxa weeye reer Biniinka iyo reer Xuseenka meesha ku iibiya, adeer, iska nabadgeliyaan leeyahay. Iyo waxa weeye neefneefka meelaha tawafa ee caanaha yar laga soo liso ay kunkunka shilin saaranayaan, adeer, iska nabadgeliyaan leeyahay. Islaamuhu hay ka ganacsadaan. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba islaamahana hala nabadgeliyaan leeyahay, halana raaligeliyo. Waa qalad in la jiijiitaayo. Intaa magaalada Burcaan ka odhanaya. Magaalada Berbera waxaa ku gubatay doon. Doontaa gubatay waxay ahayd doon iska kharaab oo meel iska taallay. Doontaas waxa weeye wax saaraa iyo waxa dee dabcan ay sida midna ma jirin. Meel bay meel dekadoo laga guuray sida laydiin sheegay ayay waxa weeye iska taallay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa weeye wax wax ka dhigayo oo sidii waxay gubteen. Hase ahaatee waxaa la yidhi waxa ninka dhalinyartii wuxuu istaagga ku arkaa la yidhi ninka weyne soo fadhiyo arkaa. Aniga waxyaabo badan baa dardareemaya, waxbaa ii muuqmuuqda, xisaab baa ii muuqmuuqata aniga. Doontaas arrinkeeda in la baadho iyadana weeye, doontaa gubatay arrinkeeda in la baadho weeye. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye wataciyaha udun waaciya, inagu waanu wadaynaa dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Hore muuqaal hore waxaan uga soo sameeyey waxa weeye miinadii Hargeysa, waxa weeye bombadii Hargeysa askarta ka layidhi way ka dhacday. Waa anigidhi baaritaan dheeriya ha la sameeyo. Tanna baaritaan dheeriya waxa gubitaanka keenay ha la sameeyo. Tanna ha la sameeyo waxa baaritaanka waxa keenay tan dheeriya waa in lagu sameeyaa. Caruurta yaryar markay iskuulka dhigata, kuwa maaragtay aan waxbarashada ku fiicnayn, haddaad ku tiraa "Waar buuggaaga laabo oo buuggaaga caadi usoo qaado, lixda xiisood lixda buug soo wada qaado," wuxuu moodayaa inaad qof xun tahay ood si gaara u eegeyso. Xukuumaddan anigu ma necbi, waaban taageersanahay, laakiin in wax loo sheegaa waa waajib. In sida waxa weeye waxan in laga hawlgalo oo waxa weeye wax kasta waxa keenay inaad hayso waxa weeye liiskeeda waa aad iyo aad bay u fiican tahay ood garanaysa say wax u dhaceen. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay ha loogu fiirsado arrimaha dhacaya ee doontaa gubatina ha loo fiirsado. Waxaan arkayay nin isaguna media ka hadlaya oo la doon baa meel naga taagan magaalada Berbera, nin ganacsadaa baa hadlayay. Arrinka ninkaana ha laga hawlgalo. Arrinka ninka magaalada Hargeysa ka hadlayay, shirka jaraa'id qabtay ee lahaa doon baa meel iga taagan, isagana wixii waxa weeye uu ku khaldan yahay ha loo sheego. Dowladduna waxa weeye ha ka dayso wixii uu diidan yahan qabanin. In ay waxa weeye dooni ay taagnaato biyaha dhexdeeda wax wanaagsan maaha, wax dhaqan wanaagsan maaha, in lays eegto wax wanaagsan maaha. Ninkaas waxyaabuu lahaa waxaa ka mid a Boosaasa meel kala soo degaya, waxaas wax wanaagsan maaha. Maanta waxaa lagu tartamayaa ganacsi iyo waxa weeye maamul wanaag iyo waxa weeye sirhayn iyo waxa weeye ogaal iyo ammaan baa lagu tartamaya. Maanta maaha xilli ganacsatada reer Sheekh Isxaaq ay yidhahdaan Addis Ababa waxaan u wareegaynaa Boosaaso. Waxaas wax dadka qabta maaha. Marka kolley wataciya hawduna waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, Qur-aankay ka mid tahay. Annagu waxa weeye qadar ma baajin karno, laakiin wax badan oo yara sacsacnimaabaa muuqata. Waxba aniga ii muuqmuuqda, waxaan waxba adiga muuqda, laakiin waa iska caddaan doonaan. Arrimaha hoos ha loo eego oo aad iyo aad ha loogu fiirsado.